Ugu dambeyn, Qoorqoor dibigii jaalaha ahaa waa la galay, midi ayaana qoorta ka saaran, laakiin waxaa jira dibi aan kalarkiisa la aqoonin, waxa uu gala aysan jirin, labada lugood ka dabran, Jowharna iska dhex yaalla, maalintii loo baahdana la bireen karo, hal habeenna uusan ka welwelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaristiisa. Maalmaha soo aadanna waa lasoo afjari doonaa. Dhuusamareeb waxaa ka taagan xaaladii ugu adkeed. Qoorqoorna waxa uu helay garba siyaasadeed iyo saraakiil military, waxaana uu cagta saaray dhabbihii uu ku halaagsamay Lafta Gareen iyo wixii Baydhabo ka dhacay oo uu Dhuusamareeb usoo jiidayo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aad u kacsanayd xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba siyaasadda Galmudug, waxaana qarxay khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ayaa magacaabay taliyo booliis oo Galmudug u qaabilsan dowladda dhexe, taasi oo durbaba uu ka biyo diiday Qoorqoor, waxaana isla markiiba uu soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday oo kol hore joogay xafiiska taliska booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Kadib waxaa bilowday buuq xoogan iyo khilaaf adag oo Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb u dhexeeya, waxaana Qoorqoor uu helay garba siyaasadeed iyo saaxiibo ku reer ah, islamarkaana awood xoogan ku leh Galmudug. Waxaa si toos ula saftay Xildhibaan Saadaq John oo ka mid ahaa raggii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu waayey garabkiisa, waxaana sidoo kale uu garab u noqday Qoorqoor oo isla deegaan ay kasoo jeedaan, islamarkaana isku reer ay yihiin. Si la mid ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo uu hogaaminaya Jenaraal Mascuud ayaa si toosa ula saftay Qoorqoor, waxaana hadda socda abaabul xoogan oo laga wado guud ahaanba deegaanada Galmudug, gaar ahaan halka ay tagaan reerka uu kasoo jeedo Qoorqoor ee magaalada Cadaado. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan nabad sugidda, kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaanay gacanta ku hayaan inta badan magaalada, iyagoo si toosa uga amar qaata talisyada militariga iyo nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in hadda ay haystaan awood iyo amar in magaalada Dhuusamareeb aysan ka bixi karin cidna, islamarkaana ay xaqiijin karaan ammaanka guud ee magaalada. Warar qaar ayaa sheegaya in Qoorqoor uu isku diyaarinayay inuu aado magaalada Cadaado, laakiin ay ka wareeshay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidamo militari ah iyo kuwo nabad sugida oo ku sugan magaaladaasi ay go'doomiyeen magaalada Dhuusamareeb, taasi oo la diiday inuu ka baxo, laakiin lama xaqiijin karo oo ilaha deegaanka ayaa sidaasi noo sheegay. Waxaa kale oo jiro abaabul ciidan oo ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la amray saraakiisha ciidamada nabad sugidda, kuwa booliiska iyo kuwa militariga in si toos ay uga amar qaataan saraakiisha ciidanka dowladda ay hoos tagaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta birita ah ay magaalada Dhuusamareeb gaari doonaan saraakiil ciidan oo waaweyn, iyada oo la wadi doono taliyaha qaybta booliiska Galmudug, Korneel Maxamed Daahir, oo maanta ay dowladdu u magacaawday deegaanada Galmudug, iyo taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif, waxaana halkaasi ay u tegi doonaan inay xaliyaan mushkiladan. Dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana uu u egyahay kii uu ku baxay Lafta Gareen ee Dhuusamareeb ka dhacay. Qoorqoorna waxa uu helayaa garba siyaasadeed iyo rag culculus oo miisaan leh. Haddii uu ku badbaado raggan, waxay noqon doontaa inuu sii joogo, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale talisyada ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga waxaa ka go-an in la xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida ay dowladdu qorsheynayso. Wax walbase way isbedeli karaan. Maalmo kooban ayaa ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay Qoorqoor waxaa suuragalba in uu si toosa uga soo horjeesto Villa Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay garab siinayaan rag isaga reerkiisa ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ahana ay kasoo goosteen oo ay dhankiisa kusoo bireen. Wax walba uu kusoo kordha wararkan halkan isha ku hay, waan idila wadaagi doonaa insha Allah.
Warsangeli meesha inooga soo baxeen waa la garanayaa. Afartii baabuur ee maanti hawshiina haysatay inooga horreeyey Warsangeli bay ahaayeen.
Warmee haweenkayagii? Tollaay, tollaay, yaa tollaayay towsan leedahay, yaa tollaayay towsan leedahay way.
Warsangeli wuxuu ahaa reerkii keliya ee markaanu dagaalka iyo dhibaatada ku jirna noogu soo horreeyey. Maxaa looga hurdaa?
Waqooyi Bari, siba gobolka Sool, waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadka ku dagaalamaya Ceerigaabo hareeraheeda. Waxaanu leenahay ha la joojiyo dhibaatada. Waxaan baaq labaad iyo baaq saddexaad iyo baaq afraadba u diraynaa Soomaali oo dhan. Waxaanu u diraynaa Harti, waxaanu u diraynaa, maxaa sheegaa, Daarood oo dhan.
Cuqaashaanuu diraynaa, waxaanu leenahay garaadada iyo cuqaasha taga meesha, ha la nabdeeyo dadka, ha la dhex galo, ha laga kaco fadhiga. Ceerigaabaa maqan. War dhiigga idinku aad isku shubaysaan, dhiigga idinku aad shubaysaan, dilidda idinku isdilaysaan, Ceerigaabaa u baahan. Miya idin xasuusan goobtii lagugu xanibay oo xabaasha la geeyey, raggii aad xag wada jaqneen oo talkii la xasuuqay, aan xubiniidiin badqabin oo kolay xoolaha ku tahay garab la xaabin jiray, xasuus liidina? Xaggee baad u xilanaysaan? War xaggee xasuustu idinka tagtay? Maxaa idinku dhacay? Raggan tolku dilayo ee walaalaha isdilaya xaggee laga keenay? Cuqaashu maxay ku cilaadahay? Garaadadu maxay ku cilaayihiin? Soomaali maxay u eeg leedahay? Maxaa dhacay? Maxaa looga hurdaa arrintan iyadaa? Maxaa looga hurdaa? Laascaanood maxay uga hurdaa? Soomaali oo dhan maxay uga hurdaa? Raggu muxuu uga hurdaa? Haweenkii baa qaylinaya, gabdhihii baa qaylinaya. Warsangeli wuxuu ahaa reerkii keliya ee markaanu dagaalka iyo dhibaatada ku jirnay noogu soo horreeyey. Maxaa looga hurdaa? Maxaa looga fadhiyaa? Maxaa nabadda looga gali leeyahay? Waa xaggee dhiiggii idinka maray? Xaggee aadeen? Xaggee jira? Ka kaca, ka kaca.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax kale aan idhaahda ma garanayo. Walaalaha iyo reer Warsangeli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka dhex qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay dhibka ha ka joojiyo. Ilaahay waxay isu yihiin ha istuso. Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan uga baryayaa war khayr qaba Ilaahay subxana wa tacala inuu noo soo yeedhiyo. Jidhkayagii baa ololaya, dhinacayagii baa ololaya, waa qof jidhkiisii dhinac ololayaanu nahay. Ma seexan karno, ma hurdi karno, ma joogi karno, ma jiifi karno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxana wa tacala inaad dantiinna garataan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdaan. War qofka walaalkii dilay garabkiisii buu dhiday, qofka walaalkii dilay gacantiisii buu jaray. War ha lays eego, war dib ha laysugu noqdo, war caanadaatay dabadood la qabay, war dib ha laysu eego, war ismadu ha kaceen, war caaqiladu ha kaceen, war dumarku ha kaco, war wixii islaam maamuladu ha kaceen, dhan kastaba ha ahaadeene. War Hartiyow, war Daaroodow, war Ilaahay subxaana wa tacaala, war Soomaaliya, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, dadka ha la kala gaadho. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay oo uga tiirayeensannahay dagaalka iyo dhibaatada labada beelood ee walaalaha ah dhex maray. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrin loo baahan yahay islaamkao dhani inuu u kaco. Ma aha in la isku daawado laba walaalo oo islaama markay dagaalamaan, in la isku daawado ma aha. Waxay Ilaahay yidhi: "Wa aslixu baynahuma." In orod loo ordo oo lagu cararo oo la heshiisiiyo baa waajibku ay tahay. Waxaa la rabaa in la dhex galo oo si islaaxa loo dhex galo oo iyadoon cidna la raacin la dhex galo. Tii dhibaatada wadda hadday noqoto, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xal ku keenay ciddii joojin weyda dhibaatada in la isugu tago. Waxaan leenahay walaalaheen waa kaa dhimay oo kugu dhimay, ha laga waantoobo, islaax ha la galo, yaanan dabka la sii shidin. Arrinkaas waa in laga dhiidhiyo, laga istaago, meel adag laga istaago. Waxaa la rabaa dowladda Waqooyi Bari, shacabka Waqooyi Bari in ay mowqif adag arrinkaa ka qaadato oo loo kaco tolkeen iyo walaalaheenna dagaalku dhexdooda ka taagan yahay. Aad iyo aad baan uga xumanahay.
Halka waxaannu isugu nimi haweenweynihii Waqooyi Bari haddaannu nahay gobolka Sool. Waxaannu isugu nimi baaq nabadeed aannu u dirayno walaalaha iyo Warsangeli. Miyaydin dhiidhiyayn? Miyaan dubnaxa idinku ool? Miyaydin tol isu ahayn? Miyaydin ilmaadeer ahayn? Miyaydin isu naxayn? Xaggee laydin kala geeyey? Yaa idin kala xaday? Yaa idin kala waxeeyey? Muxuu yahay? Sidii good iyo abees baan galgaalanayaa oo galiilyoodayay hurdada waana gami karay. Ee ifraaxi gacalka gurmadkiisa kama hadhe. Alla Isaaqna daanadiinnu ku diirsadaa, inuu idin dilaa buu diyaaru yahay. Diboo laysugu aleeyaan ka diga tallaay ina kiciya, war ina kiciya, war raggaynuu tagno, war ka kac meesha, war meeye garaadadayadii, war meeye aqwaashayadii, war meeye waxgaradkayagii, war meeye haweenkayagii? Tallaay, tallaay, yaa tallaay ay towsan leedahay, yaa tallaay ay towsan leedahay way.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa dadka walaalaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala isku meelka ku abuuray ee shaydaanku isku dhaqaajiyey. Aad baan uga xunnahay dhibaatada meeshaa ka dhacday, caano daatay dabadood la qabay. Waxaan ka codsanayaa maamulka, ismadeennii majority waxay ku maqan yihiin Muqdisho. Waxaan ka codsanaya inay si emergency u soo baxaan.
Waxaan ka codsanayaa isimada Harti ama isimada Daarood inaan dagaalkaa iyo dhibaatada meesha ka dhacda la siyaasadayn, in ciidamo loo diro maamulka Waqooyi Bari, inuu ciidamo u diraan baan ka codsanaya insha Allahu tacaala. Aad baan uga xumahay dhibaatada sokeeye ee dhacday, wiilashaa maanta ku dhintay meeshaas aad baan uga xumahay. Waxaan ka codsanayaa walaalahayo inaan mar dambe xabadi dhicin, inaydan naga oohin, inaydan asayna saarin, inaydan wiilasheeda layn oo aydan islayn oo na goblamin. Dhibaato kastoo dhacda waxay saamaysaa haweenka, annagayna saamaysaa. Taasayda fuulaysaa waa gabadh, ta goblamaysaa waa gabadh, ta agoomoobeysaa waa gabadh. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii nooga xishooda, naga daaya dhibaatada, naga daaya faquuqa, naga daaya dhiiggan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u xarimay aad ogtihiin oad xalaashanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba naga xishootaan oo maanta na xushmaysaan oo mar dambe aan xabadi dhicin. Maamulka Waqooyi Bari, gabdhaha Waqooyi Bari, dhallinyarada Waqooyi Bari, meel la joogo ma joogno. Waa inaan si emergency u baxnaa. Dadkaa waa in la gaaraa, waa in loo gurmadaa. Warsangeli meesha inooga soo baxeen waa la garanayaa. Afartii baabuur ee maanti hawshan haysatay inoogu horreeyey Warsangeli bay ahaayeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad baxdaan. Waxaan idinka codsanaya gabdhaha Harti meel kastay joogaan baaq u dirayaan. Maanta meel la jiifo ma jirto, xabaal wadareed baa timi. Qofka marka cadow shisheeye kaa dilo waad ka gamaadaa, laakiin qofkaagii oo qofkaagii ku dhintay arrin aan la qiyaasi karin. Marka waxaan ka codsanayaa hablaha reer Waqooyi Bari, hablaha Puntland jooga ku dhooda, hablaha Harti, hablaha Daarood, inaad noo soo gurmataan, in dhiig joojinna loo sameeyo, in ragga yagaa la dhex fadhiisto. Maamulka Waqooyi Barina si emergency waa inay ciidan dhex dhigaan labadaa beelood ee islaynaya, labadaa beeloodna hablahooda. Hablaha labada beelood waxaan leeyahay, haddaad idinku heshiisaan raggu waa heshiinaya. Raggaa heshiisiiya oo si daacadaha loo dhex galo. Annaguna waa idiin soo soconnaa insha Allah, waa idiin imanaa.